Iyada ka yar. Saddexdooda ayaa meel ku wada nool, maadaama hooyo iyo aabba ay ka dhinteen. Hooyadeedii aabbaheed way dhinteen, marka waa agoon. Marka iyagoo yaryar ayaa walaalkoodoo ka weyn ayaa soo koriyey oo ay la nool yihiin oo ay guri wada joogaan. Maalin maalmaha ka mid a, Suhayla ama Dumya way soo baxday, waa la waayey. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay male. Walaalkeed gabadhii ma soo hoyen. Maalin, labo, saddex, nag meelay aaday lama yaqaan. Mana soo dhixi jirin, soo dhixid laguma aqoonin. Markiiba marka walaalkeed waxaa ku soo dhacay dhowr arrimood. Gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen iyo dadkii ay isyaqaaneen ayuu la xiriiray walaalkeed Samiir. Qof walba wuxuu sheegay inuusan arkin. Walaasheed ka yar way welwelsan tahay, iyaduna dhankeeday ka raadinaysaa, maleh, gabadhii lama hayo. Walaalkeed waxaa marka ku soo dhacay, dhowr jeer ayay waxay kala hadashay, waxay tidhi: "Waddankan mushkiladiisu way badan tahay, dhibaato badan ayaa ka jirta." Marka waddanka waa Algeria, Moroccan ku sheegay, laakiin waa Algeria sida sheekadu ay tahay. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi, waa tahriibayaa. Marka dadka Algeriyaanka iyo Maroccaanka iyo dadkan waa dad islehleh waayo. Waqooyiga waxaa la yidhahdaa Afrikay ku yaalaan, Faransiiska gumaysan jiray inta badan. Marka waxay ku hamiyaan inay Faransa tagaan iyo meelahaas u guuraan ay jecel yihiin. Jaaliyad badan oo Algeriana, Marocana ayaa waxay ku nool yihiin Faransiiska. Waa la socotaan, meelaha ugu badan ay tagaan waayo, sababtoo ah luqadda wadankooda looga hadlo Carabiga marka laga soo tago iyo Faransiiska ayaa luqadda labaada. Iskuullada Faransiiska lagu bartaa. Marka qofka Faransiis iyo Carabi buu ku hadlayaa. Maroccaanka iyo Algeriyaanka iyo ma dhibaan, marka Faransiiska u sahla. Marka Faransiiska markay yimaadaan, durbaba way la falgalaan dhaqankoodii, waxbarashadoodii, waxoodii oo dhan waa Faransiis. Marka markiiba way la qabsanayaan. Marka waxay ku hamiyeysay oo mar walba walaalkeed kala sheekaysan jirtay inay mar unbaxayso oo ay xataa tahriibayso, isaguna wuu ka celin jiray. Marka walaalkeed ma ku soo dhici marnaba gabadhu in la ikhtitaaf lagu sameeyey ama la afduubtay ama la dilay. Waxaas dhan waxay u ahaayeen wax yar, laakiin waxa weyn uu ka fakarayay waxay ahayd in walaashii ay tahriibtay oo ka dhuumatay. Ilaa 6 biloodaa la weysanaa. Marka markuu quustay, marka 6 bilood wax akhbaara la waayey, meel kasta wax haddii xataa qofku tahriibo oo waxbuu soo dirayaa ama meel heblaan tegay oo dhihi rahaa, waxba male, eber. 6 bilood waa la waayay gabadhi. Marka maalin maalmaha ka mid ah booliiska ayaa lasoo wargeliyey. Waxaa la yidhi shaaric hebel waa meel highway ah oo magaalada ka mid ah, marka baabuurtu marayaan waxbaa ka soo uraya meesha. Shaarica markii baabuurtu marayso uray dareemayaan. Marka qolooyin xoolaha iyo mararka qaar waxaa dhaca xayawaano waddada shaarica inta xoog ku gala baabuurta ku dhacaan oo shaarica dhinaciisa ama meelo waxaa jira togag. Shaarica wuxuu leeyahay oo maaragtay meesha wax laga soo sheegayo waa meel cidla ah, togag iyo waxaasi ku yaalaan meeshaas. Marka waxkay waxaasoo kala dhacaan, qolooyinkaasaa taga, xayawaankii meesha ku dhintay wixii ka qaadaan. Booliiskii markay meesha tageen jufay arkeen marka gabar meesha taalla oo mar hore ku dhimatay oo maaragtay xayawaanadii xataa ay wax ka cuncuneen. Gabadhii marka waa lasoo qaaday, booliiskii baaritaana lagu samaynayaa, dee layskama aasayo qof dhan oo nool. Waa lasoo qaaday, booliiskii meelay ku xareeyeen, meel cisbitaal ah ayay geliyeen, baaritaan ku sameeyeen. Gabadhu marka waxaa la ogaaday dhaawac weyn inuu jirkeeda ku yahay, jajaban yahay jirkeeda. Marka booliisku waxay iska dhaadhiciyeen Shil meesha ka dhacay, gabadha inay gaari ku dhacay oo gaariga dartiis ay meesha ugu dhacday, jajabkana uu u keenay shilkaa gaariga. Laakiin waxay sugayaan booliiska dad dacwad u yimaada ama soo yimaada meelaha booliiska oo dhaha qof baa naga maqan, markaas su-aalo iyo inay weydiiyaan iyo waxaasay rabaan booliiskii. Marka hawshaas xogtaas waa haystaan. Marka 6 bilood markii la joogay, Samiir ayaa baxay, wuxuu aaday meeshii booliiska, saldhiggii booliiska ugu dhowaa ayuu tegay Samiir. Marka booliiska wuxuu u sheegay inuu muddo 6 bilooda Suhayla gabar la yidhaah oo la dhalatay isaga uu la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay 6 bilood. Sawirkeeda ma haysaa la yidhi. Haa, keen. Macluumaadkeediiuu geeyey, sawirkeedii, waxeedii dhanaa laga qaaday. Ninkii marka iska baxaa la yidhi, taleefonkiisaa laga qoray, meeshuu deganyaa laga qoray, wuu soo baxay. Booliiskii marka waxaa jira qayb baaridda booliiska ah oo ku takhasustay meydka hadduu baaliyoobay xataa oo maaragtay muddo meel yaalay inay heli karaan, macnaha qaab ay wax ku ogaan karaan ayaa jira, suuraddiisii hore meydku siday u ekaan lahayd camal, qaabkeedii, waxeedii. Qolooyinkii marka baaritaankii sameeyeen, waxay marka isu ekaysiiyeen meydka ay heleen oo meesha ugu xaraysan iyo sawirka ninkan uu keenay, nooc min al xoogaa isku soo dhowaansho ah. Okay, booliiskii marka way shireen, way fariisteen, waxay yidhahdeen sheekadan maxay tahay? Ninkii marka taliyaha booliiska ah oo baaridda qaabilsanaa wuxuu yidhi walaalkeed ha la soo qabto yidhi, isaga ha lagu tuuro xabsiga. Booliiskii gurigii tageen, nab, walaalkeed Samiir waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Nimankii baaristaa u yimid, waxaa la yidhi dhegayso, walaashaa meeqay kaa maqan tahay? 6 bilood. Waa u soo sheegi weyse, maxaa noogu soo sheegi weyse? Booliiska maxaa u wargelin weyse? Bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, waay wallaahi ka tahay. Aniga waxaan moodayay inay tahriibtay, tahriibay sheegaysay, way soo hadli doontaa islahaa, meelay aadi ma aqaano, wallaahi warkama hayo. Hadda markaan daalay oo ay soo hadli weysay, markaasaan maaragtay aan booliiskii u imid. Adeer, waxaas ma lagaa akhrisanaya layidhi, kowdhe, xabsiga ku jiraa layidhi. Yaa kaloo idinla noolaa layidhi? Gabar walaasheena. Taliyihii wuxuu yidhi hala soo xiro gabadha kale ee guriga joogta yar, gabadha guriga joogto ee yar ayadana hala soo xiro. Gabadhii hala soo qabtay, ayadana waa lagu tuuray xabsigaa lagu tuuray. Iyaduna meel gooniay ku xiran tahay, walaalkeed meel gooniy ku xiran yahay. Nimankii baaristaa u tegay iyadana, haye, walaashaa meeqay maqan tahay? Wallahi 6 ashhur maqan tahay, 6 bilood. Hakana anaga waa murugeysanahay. Waxaa la yidhi walaashaa maxaa usoo sheegi weysay inay maqan tahay? Boliiska maxaa ugu imaa weysay? Maxaa u dhihi weysay gabadhaa naga maqan? Wallaahi walaalkaygaa u sheegay, walaalkay wuxuu moodayey inay tahriibayso, annaga dhan saasaa naga dhaadhacsanay, tahriibkay jeclayd inay wadamada Yurub iyo meelaha tagto. Haa, qarara waxaas waxaan yeelayna maalin. Hal su-aalaa ku weydiinaynaa: weligood iyagoo wax dhex maraa ma aragtaa layidhi Samiir iyo Suhayla? Macnaha walaalka iyo walaasha wax ma dhex mareen guriga, maadaama adi aa kula nooleyd? Wax dhex maray weligood ma jiraan? Wallaahi wax gooniyoo dhex maray ma jawriyaa. Dhegaysa Allah, annaga wax kale makaa rabno, runta inaa noo sheegtaan rabnaa. Guriga labadooda iyo adiga bes ma ku nooleedeen? Haa. Wax maalin dhex maray noo sheeg. Hal maalinaa ogahay tiri. Haye. Walaalkay ayaa garaacay Suhayla, wuu garaacay, wuu ku qayliyey. Maxaa dhacay? Wuxuu ku arkay iyadoo la taagan nin ciyaalka fadarada miya, ma aqaano, daroogada iyo waxa kan ka shaqaystaa la yidhi, oo uu garanayo walaalkeed inuu nin fiican ahayn, iyadoo la taagan Oo macnaha la sheekaysanaysaa. Markay guriga timid uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Ninka aad la taagneyd muxuu ahaa?" Markaasay tiri, "Waa ninaan isbarannay, jacaylow iisoo bandhigay, waa ka fakarayay wixiisa, marka haasaa waa naga dhexeeyey." "War ninka tuug waaye, waa nin maaragtay daroogiista ah, maxaa kuu geeyey?" Asoo garaacaya maalintaasaan ogaa, laakiin wax kale oo dhex maray kadib maxaa dhacay? Mar kale ma ku murmeen? May. Waxay ballan qaaday inaysan mar dambe wax macaamila la samaynayn ninkaas, maadaama uu walaalkeed ogaaday inuu nin xun yahay, waana iska daayay tiri. Halkaasay ku heshiiyeen ayadii walaalkeed. Markaa sheekadiina sidii ku dhammaatay, waxayna ballan ku qaaday inaysan mar dambe ninkaa wax xiriira la samaynaynin. Intaasaan ogahay tiri. Okay ay dheheen. Baarayaashii waxay dib ugu soo laabteen ninkii walaalkeed ahaa ee Samiir. Samiir waxay ku yidhaahdeen, "Dhagayso, ma jirtaa walaashaa maalin inaad garaacday?" "Haa, waan garaacay, waana heshiinay markii dambe. Sababtaas ayaana u garaacay, ninkaa dartiisa. Ninkan waa nin xun, maadaama aniga aan hooyo iyo aabba u ahay labadoodba, wax badanna aan ka weynahay oo waalidkood aan ahay, inaan xumaanta ka ilaaliyo oo waxa xun aan maaragtay ka ilaaliyo, maaragtay gabdho wanaagsan oo edeb leh oo maaragtay ninkii wanaagsan ay soo doontaan ku daraan mas-uuliyad iga saaran tahay, sidaasaan u sameeyey. Ee wallay ka tahay wax kale oo walaashay ani ayada naga dhexeeya ma jiraan." Boliiskii waa xiran tahay gabadhii, ogaada, walaasheed, walaalkeedna waa ku tuuran yahay xabsigii, meydkiina waa xaraysan yahay. Boliiskii markaa isku soo laabteen. Mashaakil waa sheekadan, maxaa sameynay? Yaa gabadhan yaa meesha geeyey? Yaa dilay? Meeshii wax raada oo maaragtay shila oo meesha ka dhacay aa la raadiyey, wixii traafikadii la wacay, wax shilo meeshaa dhacay ma jiraan? Maya, waxaan ognahay ma jiraan. Wixii waa la wareeray. Marka walaalkeedaa lagu soo laabtay, booliiskii way soo laabteen, waxay yidhahdeen, "Ninkii maalintii ay la taagnayd ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Ninka toos uma garanayo, laakiin qolo maaragtay oo daroogiistayaala oo waa kaas saasa, gabar heblaaye la yidhaahdo oo maaragtay iyadoo laftirkeeda gabdhaha aan wanaagsanayn ah iyo ninkaas iyo nin kale ayaa wada socda, laakiin gabadhaan garanaya, ninka aada uma garanayo. Gabadha heblaaye la yidhahdaa darisaan nahay. Gabadhaa marka taqaana nimankaa daroogada iyo wax ka ganacsada, xataa dhowr jeera laftirkeedu boliisku qabteenoo daroogo iyo wax looga shakiyey nimankaa, marka xiriir wax saas waaye. Marka waxyaabaha gabadha aan u garaacayay, aan ugu qaylinayay inay qoladaa aysan ku fara xiran ayaan rabay," uu leeyahay. Gabadhii magaceedaa laga qoray, waa laga tegey. Marka boliiska noocyo badanay u shaqeeyaan, qaar dhar cad waaye, noocyo kala duwan u shaqeeyaan. Marka kuwa dhar cadka ah, boliiska ah, waxaa u shaqeeya dad badanaa u shaqeeya. Meel walba waxay ku leeyihiin dad. Kuwa daroogada gada waxay ku leeyihiin dad. Kuwa naagaha maaragtay xunxun oo jirkooda ka ganacsada iyo waxyaabahan naagaa ugu dhex jira ama gabdho ayaa ugu dhex jira oo boliiska la shaqeeya. Maaragtay isbitaallada qolaa u jooga, meel walba qolay ku leeyihiin, si boliiska caadiga ah aan looga shakinin, boliis qof ah aadan moodaynin. Xataa mararka qaar waxay isticmaalaan adduwal carabiya, dowladaha Carabta, weliba Khaliijka iyo ay aada u isticmaala dadka tuugsanaya ama dadka wax weydiisanaya dariiqyada jooga iyo kuwa leh baabuurtan kuu dhaqayaa iyo oo dariiqyada baabuurka isagoo socda inta soo ag istaaga waxbaan sameynaa dhahaya iyo tagaasida dadka wada iyo kulli shaqaalay waaye oo boliisa ku jira dharcada oo adiga aadan garanayn, si amniga meel kasta loo xasiliyo oo wixii mu'aamarada iyo dembiga oo dhaca loo soo qabto. Marka boliiskii waxay u yeereen mid ka mid ah gabdhaha loo qorsheeyey inay dadka daroogada ka ganacsada, hablaha jirkooda ka ganacsada, markii kii soo galo loo baaro, ayaduna gruubkaasi ku dhex jirtaa.
Gabadhiyaa loo yeeray, waana boliis dharcada. Waxaa la yidhi, gabadha heblaayo heblaayo la yidhaahdo oo xaafad heblaayo degan ayaad u tegaysaa. Waxaan rabnaa kiis noocaasa inaan dabagal ku samaynaynaa, xog inaad ka raadisid, la sheekaysatid, la sharaabtidaa layidhi. Xataa khamriga waa la cabaysaa, waa la fadhiisanaysaa, xashiishadaa la cabaysaa, waa dhegaysanaysaa, waa martiqaadaysaa. Lacagay siiyeen booliiska. Aniga igu hadlay tiri, boorsadeeda soo qaadatay, jaf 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 jaf, gabadhii soo raadisay. Hablaayo miyaa? Ma fiican tahay? Haye, waa gabadhii dhanax gashay. 2 maalmo la sheekaysatay. Maalinkii saddexaad way casuuntay, maqaayadaa la tegay, khamrigaa loo shubay gabadhii. Marka way sheekaysteen. Marka tan aad marka iyadoo uma isuma daroogeynayso, xoogaa laga rabaa oo maaragtay inay qoftan baartaa laga rabaa. Way la sharaabaysaa, laakiin middan zaa'idka iyadu saasoo kale ma noqonayso. Iyadu waa loo soo tababaray, waa imtixaan. Mararka qaar boliiska say u shaqaynayaan waa yaabaysaa. Markaasaa marka gabadhii dhegaysatay. Gabadhii marka waxay tiri, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad maqashay noloshaada iiga sheekee. Aniga ma dhexdaas ayadaa bilaabaysa. Marka midda booliiska ah bilaabaysa, sheekooyina ka sheekeynaysaa. Gabar baa meeshaasu maaragtay saasay ahayd, mid baa nin dilay, wuu qarsaday, waxaasaa dhacay leedahay. Tan markaasay u aamusneed, waxay tiri, sheeka yaablaan maqlay tiri. Haye, nin aniga aan saaxiiba nahay oo Amiin la yidhaahda ii sheekeeyey tiri, oo daroogada iyo aan isla cabno oo macallin ah, waa ku bari doonaa tiri. Haye, iiga sheekeeyey tiri. Markaase waxay tiri, Amiin wuxuu ii sheegay gabar qurux badan in habeen ay meel keeyeen, guri, isaga iyo laba kale oo saaxiibadiisa. Marka gabadha waxaa waday wiil ay saaxiib ahaayeen oo reerkeedu u diiday, oo maaragtay walaalkeed ay iskugu dhaceen, gabadhii ay diiday. Gabadhii alcumuum siday ahaataba waa lasoo shirqoolee tiri, gurigiiyaa la geeyey. Goormay ahayd? Adiga 6 bilood meelahaas ka hor. Waa waqtiga Suhayla la weynayo oo boliisku meydkeeda ay meelaha kasoo helayaan, waqtigii waaye. Gabadhan markaa waxay haysataa bahal ay codka ku duubayso. Waxay isticmaalaan boliiska mararka qaar waxyaabo aadan dareemayn oo codkaaga iyo videogaagaba duubaya haystaan. Waxaa ka mid ah qalin halkan u suran, mararka qaar la isticmaalaya qalin yar oo kaamirad ku xiran tahay ayaa la shidayaa, waa lagugu aadinayaa sidii kaamira adoo u sheekaynaya oo kale waay, qalinkaasaana ku duubaya. Mararka qaar masarka yarkaa madaxa gabadha ugu xiran ama koofiyadda qofka ugu xiran ayaa kaamirad yar lagu dhejinayaa. Qaabo badan ayay qolada sirdoonkaa wax ku sameeyaan. Marka gabadhii siday ahaataba waa laga duubay. Marka way duubaysaa gabadhan booliiska ah, way la sheekaysanaysaa. Marka waxay tiri, gabadhii gurigay geeyeen, waxay isku dayeen inay ictidaa ku sameeyaan, macnaha xadgudub jinsi ah, kufsi camal, inay saf ka saaraan gabadhii oo ay si xun u galaan gabadhii. Marka waxay ahayd gabar eda baran oo ay soo shirqooleen, daroogadii wixii ay siinayeen wixii oo dhan way ka booday, waxay ku qasbeen waxay oo dhan. Gabadhii marka meelay u baxsatay weysay. Haye, dariishad guriga marka iyagu waxay deganaayeenay tiri alcimaaratu saabica, macnaha cimaarada toddobaad ama dabaqa toddobaad ayay apartmenti ayay ka joogeen. Dariishadii intay iska furtay ayay dariishadii iska tuurtay. Haye, maxaa dhacay markaa kadib? Dariishadii markay iska tuurtay, dee waxay ii sheegeen intaa inay dhimatay. Xaggee ku dambaysay? Maya, ma aqaanay tiri. Marka sheekadu halkaas markay maraysay waa joogsatay. Marka sheekadaa iigu naxdin badnayd bas waayay tiri. Waa la sharaabay, waa la sheekaystay gabadhan, waxeedii habaysatay. Subaxii booliiskay u timid qoladii baarista CID da. Waxay tiri, xogtaanaan keenay aniga. Xogtiyaa la dhegaystay, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey. Okay, ha la soo xiraa layidhi gabadhii Maaragtay meesha joogtay. Waa la soo qabtay gabadhii, waa lagu tuuray. Su-aalaha la weydiiyey, inay inkirtay isku dayda. Dhegeysaa la yidhi, waxba ha inkirin, kiiskaas aad ka sheekaysay aa la rabaa, ninkii kuu sheegaa la rabaa layidhi. Markii dambe runtay sheegtay, waxay tiri nin Amiin la yidhaahdo oo aniga xabiibkayga ah, oo macnaha saaxiibkayga ah, oo daroogada iyo waxa kan ka shaqaysta ayaa iiga sheekeeyey. Okay, kulli waa lagu tuuray, dadkii o dhan waa ku jiraan meesha. Amiinkii xagguu joogaa? Xagguu degan yahay? Meel heblaahu degan yahay. Waa la baxay, booliiskii amiinkii nab soo dheheen, amiinkiiyaa lagu tuuray xabsiga. Qoladii baaristaa u tagtay. Markii hore inuu inkiroo damcayaa, waryaa dhegaysay dheheen, xogtaas dhan waa haynaa, ee gabadha qofkii dilay ee dariishada ka tuuray aa layska rabaa, labadii ninoo kula joogtayna waa la rabaa liirshaag. Saddex inaa ahaydeen oo gabadha afar idinku ahayd, xogtii waa la hayaa. Markii dambe wuxuu sheegay, wuxuu yidhi gabadho wiil jeclaa aa jiray oo la yidhaahdo Yaasiin. Haye, wiilkaasaa markaa soo shirqoolay. Haye, mid kaloo waxaa jiray uu yidhi oo la yidhaha Samiir, ee waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Muniir, Muniira la yidhahdaa. Mid Muniir la yidhaahdo oo waxaa jiruu yidhi ninka ugu weyn daroogada iyo waxa kan nahabeeyo waaye. Haye, marka ninkii u tegay wuxuu ku yidhi, niyow gabadhaa waan jeclahay, reerkeedana waa ii diideen, anigana gabadha jacayl daranaan u hayaa, maxaa sameeyaa? Gabadha tee waaye? Gabadhii aa loo sheegay. Gabadhii ninkii markuu arkay waabaa fajacay. Ma gabadhaan ahaa? Ha soo qabanaynaa uu yidhi, ee cimaaradii iiga karaysneed meel heblaayo ayaan geenaynaa, dabaqa toddobaad. Ayada soo kuma diidin? Haa, halkaasaan wacdaro ku dhigaynaa. Iska daa ninkan, miyaad ma raacaysaa mise waaba annaga dhan waa kugu nafisaynaa alleena? Ma saasa ahaa? Waaye. Ninkii marka aniga marka wuxuu yidhi waa la isoo wargeliyey, waxaa la yidhi gurigaasaa la tegayaa, meeshaan ku sharaabaynaa, meeshaan ku baashaalaynaa, daroogadeena ku cabaynaa, gabarna waa noo wadaa oo adduunka gabdhaha dee ugu quruxda badan ka mid ah. Aniga sidii aan ku aaduu dhahay gurigiiyan tegay. Guriga marka wuxuu u kiraysay yiri gaangistarka weyn oo daroogada ka ganacsa, Muniir la yidhaahdo. Yaasiinkii gabadhii iyo wixii soo shirqoolay si lagu keena ma garanayo dha, aniga gabadhii gurigana loogu keeno yidhi. Saddexdeennii meeshaa joognay, waa sharaabnay, gabadhii albaabkaa lagu xiray. Waxaa lagala hadlayay inay ninkan guursato, Yaasiin la yidhaahdo, hadday diidana in la kufsanayo oo iyadoon abaal looga hayn sidaas maaragtay nolosheeda lagu dhaafinayo. Sheekadu markay doodu halkaa marayso ee gabadhu waxay tiriyuu yidhi gaaja ay haysaa, cunno ma cunin, saakaysaan gurigayga uga soo baxay waaye, marka cunnaa u baahanahay, baahiyaan tabcaan la'ahay, ee cuntaan doonanaa waa idiin soo noqon. Hababarteeday ka taydheen, ma soo noqonaysaa layidhi. Haye, midkii iyada saaxiibkala ahaa, xabiibkeedii Yaasiinkii ah, wuxuu yidhi anaa cuntadii keenaya, cuntadii anaa keenaya. Haye, asagiyaa cunto u doonuu yidhi. Anigii marka Amiin ah iyo waxaa isku soo harnay Muniirkii gaangistarka weynaa iyo gabadhii. Kii marka gaangistarka wuxuu ku yidhi, waraaya, ninka ma rabtide, dharka iska bix, dhaqso. War walaalayaalo, waa idin baryaa, sidaa ha yeelinina, gabar walaashiinaan ahay, kanaan ahay, waa qaylinaysu yidhi. Ani marka daroogadii iga tan badisuu dhahay, laftirkaygu waxaan isku dayayey amiirka inaan la hadlo, laakiin lama hadli karinoo amiirka xataa xaqaw silaax huba u wataa uu yidhi, kan waa gaangister weyn, baastoolada u wataa. Aniga laftirkayga lafeegaa uga baqaa yidhi, ninka waa ka baqnaa uu yidhi. Gabadhii markay aragtay ninkan bistoolad inuu wato, kanna uusan waxba ka qaban karin, xaaladeeduna ay xun tahay, kanna amiirkii uu iska dhex arkayba gabadhii inuu kufsado damcay, dariishadaa u dhaweyd uu yidhi, dariishadii intay iska furtay ee hal mar istuurtu yidhi, dabaqii toddobaadee iska tuurtu yidhi. Haye, Ani marka markaasaa iigu dambaysuu yidhi, sheekada meeshaasay ku xirmatay. Ninka amiirkaa markay istuurtay wuu fiiriyey inay dhacday, wuu baxay uu dhahay, jaranjartii u aaday. Kadib marka ma aniga meeshaasaa iigu dambaysay gabadhaas. Xogtiyaa laga qoray isagana, meesha noo joogaa layidhi. Yaasiinkaa lasoo qabtaa layidhi oo gabadha xabiibkeedii ahaa hala keeno. Booliiskii waa baxeen, Yaasiinkiyaa la raadiyey, la raadiyey, nab waa lasoo qabtay, waa la keenay. Mid walba markii la keeno marka wuxuu isku dayayaa inuu marka hore inkiro sheekada. Maya, aniga gabadha saaxiibaan lahaa, inaan guursadaan rabay, akhbaarteeda maayo, gabadhan sawirkeeda maadan oqoon. Markii dambe wuxuu yidhi, haa, sheekada miyaysan saas u dhicin? Haa, laakiin aniga dilkeeda ma ogeyn. Jaranjarada lixaad markaan ka degayay oo midii toddobaad ii dhiman tahay, guriga miscadkiisa ma shaqaynayn, dhawiishka ma shaqaynaynin, wakhti dambey ahayd. Marka jaranjaraan kasoo degaayo, cuntaa u doonayay. Markaan jaranjarada lixaad marayay oo hal dabaq ii dhiman yahay ayaan waxaan maqloo yidhi dhawaq wax cirka ka soo dhacay oo dhulka bub ku dhahay. Marka waa soo deguu dhahay. Markaan soo degay aan fiiriyey gabadhii, waa waqti dambe, meeshaasay taallaa dhulka. Waa fiiriyo dhahay, waa dhimato, waa naxu dhahay. Anoo yaaban oo dul taagan oo wareersan oo isle gabadha yaa ka soo tuuray meesha ayaa waxaa igu dul yimid uu yidhi macallinkii Muniir. Muniir wuxuu yidhi, maatad, ma dhimatay? Markaasaa waxaan ku idhi yidhi, waa u malaynaa, meelahanuu ka taabtuu yidhi, waa dhimatuu yidhi. Hay, maxaan samaynaa? Iska daa yidhi, waa la xallinayaa. Maxaa lagu xallinayaa? Waa lasoo tuuraa u dhaha meydkeeda. Qoluu wacayuu dhahay ninka dee waa gangster, qolo dhana u shaqaysa. Baabuur van ahaa yimid uu yidhi, baabuur weyn oo gadaal inta la furay meydka la saaray. Wuxuu yidhi, markaa highwayga maraysaan ka tuuriyuu dhaha, meesha oo maaragtay qashinka ka tuura. Intaasaa maqlaayu yidhi, anigu ma raacinuu dhahay, meel lagu tuuray ma ogeyn, waa welwelsanaa, anaaba yaabanaa dhahay. Intaas waay intii asna laga qoray, waa lagu tuuray. Muniirkiyaa la keenaa layidhi. Marka macallinkii weyn oo guriga u kiraysnaa oo hawshan dhan isku dubariday ha la soo raadiyo. Boliiskii macallinkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Meel kasta inta laga galaa la waayey. Markii dambaa waxaa la soo ogaaday macallinka isagoo darooga iyo wax gaari ku wada in inta boliis gobol kale jooga qabteen aa xabsi lagu tuurayba. Ninkii waa xiran yahay. Boliiskii la wacay, meel kasta la wacay, ninkii waa xiran yahay layidhi. Muniir hebel hebel wuxuu ku jiraa xabsi oo gobol hebel gees kale ku yaalla oo ku jiraa, ha la soo qabtaa layidhi. Ninkii asagoo xabsi ku jiraa lasoo waday. Qoladan baarista ayaa loo keenay, booliiskii kalaa keenay. Ninkiyaa waa la wareystay Muniirkii. Hayaa layidhi, sheekadan meel saar adeer. Ninka marka maba iska soo jarinba, nin wax ka naxaya jirin waayo. Markaasuu yidhi, aniga shaqo kumali sheekadan. Ninkaas la yidhaha Yaasiin gabadhan waa jeclaha yidhi, annaga asagaan u duud maaragtay meesha u keennay, hadday ay diidana inaan kufsanno saddexdeennaa ku heshiino yidhi. Ma kufsateen? Maya, waxba kumaana sameynu dhahay. Annagoo inaan kufsanno rabnaa inta booday dariishadda iska tuurtay. Haye, markaan dhulka imidna waa aragnay, gaarigaasaa lagu qaaday, meeshaas annagaa ku tuurno yidhi gabadha. Marka intaas waa yidhi saas ahaa bas. Boliiskii xogahoodii isku habaysteen, waxay isku habeeyeen. Wiilkii gabadha la dhashay waa la sii daayey, gabadhii walaasheed waa la sii daayey. Qoladan markaa lasoo aruuriyey, ninka la yidhaahdo qoladan saddexdan ayaa lasoo qabtay. Markaasaa meeshii la keenay. Meeshii markii la keenay, maxkamaddii garsoorayaashii way dhegaysteen kiiskii, booliisku dhibaataday ka mareen, say usoo baareen, wixii oo dhanaa la ogaaday. Markaasaa marka waxaa la ogaaday ninkii marka waxaa lagu xukumay la yidhaahdo Muniir oo gangsterka weynaa ahaa, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga. 20 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Gabadha wiilkii saaxiibka la ahaana 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Kii kale oo isaguna maaragtay hawsha ku jiray waxaa lagu xukumay 3 sano oo xariga lagu xukumay. Marka Maxkamaddii marka sidaasay ku dhammaatay, nimankiina xabsigii ilaa maantay ay ku jireen. Qaar hadda waxa uu leeyahay qoraaga in la soo daayaa u malaynaya, maadaama kiiska uu ahaa 2011-kii, marka hadda ay kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano. Marka kii 20-ka sanaa isagu waxaa usii dheeraa, kuma jirin xabsigii kale iyo xukunkii kale daroogada lagu qabtay waa usii dheeraa, intaas isaguna wuu sii qaadanayaa. Gabadhii marka Suhayle ahaydna halkaas ayaa Ilaahay iyaduna maaragtay ay ku dhimatay, walaalkeed uu ku badbaaday, maaragtay walaasheedna uu maaragtay iyaduna ku badbaaday. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyey sheekadan dadku inay ku cibro qaataan ay tahay waxay tahay, qofka haddii la waayo waa in markiiba booliiska aa wargelisaa. Hadda haddii kiisaskan sidaa aysan isu soo baari lahayn, walaalkeed wuxuu ku jiray khatar weyn, sababtoo ah 6 bilood qof ka maqan guriga oo la la'yahay, sababta uu booliiska ugu soo gudbin waayey waa sheeko yaab leh. Marka kiiskaas khatar ayuu ku geli lahaa la leeyahay. Waxyaabaha kale ee dadka sheekada ka falceliyey ay soo saareen waxaa ka mid ah booliisku qaabka la yaab kale ay u shaqeeyeen. Booliisku inuu meel walba dadku leeyahy waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee hay-adaha baarista booliiska ka sahlaya dembiyada. Haddii aan la heli lahayn gabdhaha sidaasoo kale ah oo maaragtay gabadha saas usoo baaray, kiiskan inta badan lama heli lahayn, wuu adkaan lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan marka waxaa laga faa'iidayaa sida booliisku ay u shaqeeyaan, baaritaankii loo helay gabadhiina maaragtay ciddii dishay loo ogaaday oo maaragtay inay iyadu isdishay, laakiin in nimankanu ay rabeen inay kufsadaan, laakiin iyagu qorshahoodu aanu ahayn inay dilaan. Sidaas ayay maxkamadda ku xukuntay. Marka inaysan iyagu gabadhii kufsan, laakiin qorshaheedii uu ahaa sidaas darteed ayaa arrimaha xukunadaas loogu sameeyey. Haddaba.